Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqon daawadayaasha ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontid waxaa ka mid noqon doona: hadalhayn xooggan ayaa ka taagan toogasho ka dhacday Hargeysa. Laba ruux ayaa la toogtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa si weyn ayaa looga digayaa xiisadda isqabqabsiga ee Somaliland oo gaadhay in markaasi bannaanada la isu toogto. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo daawadayaashii nagu xiranow. Iyo qabuuro lagu aasayay mid ka mid ahi Soomaalida dalkaasi Canada oo toogasho kale ay ka dhacday oo sababtay inay ku geeriyoodaan dadyow kale. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaashii nagu xiranow. Muxuu Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi ka yiri xiisadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa xilli wasiirka arrimaha gudaha isna uu ka hadlay. Qodobada ayaa kuwa kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Leegarey, shargarey, qaybta hoose arahdaadi waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Nin hubaysan ayaa toogasho ka geystay Hargeysa ayaan ku bilaabeynaa. Toogashadan ayaa ahayd mid markaasi bastoolad loo adeegsaday. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa toogasho ka dhacday bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi Somaliland, taasi oo uu geystay nin hubaysan oo aan ilaa hadda markaasi heebtiisa la garanin. Ninka weerarka fulay ayaa la sheegay inuu soo duubtay afka, kadibna uu laba qof ku dhaawacay xaafadda Maxamuud Heybe ee markaasi ka tirsan magaalada Hargeysa. Wararku waxay sheegayaan in markii hore oo rasaas ku furay wiil yar oo 15 jir ah, sidoo kalena in yar kadib uu nin oday ah oo ilaalo markaasi ka ah guri goobta ku yaalay uu sii xabadeeyey. Labada qof ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo, waxaana lasoo wariyey inuu aad u darnaa ninka odayga ah oo la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ugu dambeyntii markaasi kol sii horeysay ama goordhow la xaqiijiyey dhimashadiisa. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlaya warbaahinta ayaa waxaa markaasi uu ka warbixiyey dhacdadaasi, waxaana uu sheegay inay ku beertay walwal xooggan. Anfariir ayay nagu noqotay, xabaddii way dhacday, inankii yaraa ee markaasi jaarkiina ee Zakariye ayay ku dhacday ayaana lagu yidhi. Waxa markaasi aanu la kulannay ilmihii oo xabaddii ku taallo oo meeshii yareedna dhiigga leedahay, ayay tiri qof goobjooga ahaa ama gabarh goobjooga aheed oo hadashay. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay in ninka falka geystay uu goobta ka baxsaday markii uu fuliyey weerarka, mana cadda sababta uu beegsaday labadaasi qof. Waxaa la yidhi ninka afka duuban oo cararaya ayuu ahaa, inamaduna waxay yidhaahdeen waanu soconaynay, annaga oo soconaynay ninku wuu naga dambeeyey, xabadna wuu igu dhiftay, ayuu markaas hadalkiisa sii raaciyey. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland ayaa mar dambe gaaray goobta, waxaana ilaa iyo hadda wadaan howlgallo lagu baadigoobayo ninkii ka dambeeyey weerarkaasi. Dhacdadan ayaa ku beegmaysa xilli haatan Somaliland ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah oo ka dhalatay muranka siyaasadeed ee hareeyey doorashada maamulkaasi ka taagan. Haddii aanu isla arrimahaasi ka dhaqaaqnana, waxaa markaasi booliiska magaalada Toronto ee dalkaasi Canada ay shaaca ka qaadeen in qofka Soomaaliga ah ee lagu dilay weerar lagu qaaday qabuuro lagu aasayay Soomaali kale uu yahay Ayuub Xirsi Cali oo deganaa magaalada Barniya ee gobolka Ontario. Booliisku waxay sheegeen in tuugashaday ka dhacday qabuuraha Richmond Hill abaare 3:15 Khamiistii, kadib markii aaska qofka Soomaaliga ah halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Ayuub ayaa ka qaybgelaya aaska Gidid Maxamed oo lagu togtay laguna dilay bannaanka goob lagu caweeyey Salaasadii, siday xaqiijiyeen booliiska CBC Toronto. Booliisku ayaa daydaya qof markaasi saddex qof oo lagu tuhmayo dilka Gidida. Dhinaca kale, dembi baarayaasha ayaa rumaysan in weerarka lagu qaaday Soomaalidii ku sugnayd qabuuruhu uu ahaa mid si gaara lagu beegsanaya Ayuub. Ayuub ayaa isbitaalka loo qaaday isagoo xaaladiisu ay garaab tahay, wuxuuna u geeriyooday dhaawacaasi wax yar kadib markii la geeyey xusbitaalka. Ninka kale oo markaasi Soomaaliya 27 jir ah ayaa isbitaalka weli ku jira, waxaana uu qabaa dhaawacyo halis ah. Booliisku waxay sheegeen in dembi baarayaashu ay ogaadeen in saddex tuhunsane oo dhammaantood rag ah ay ku carareen gaari markaasi saarif ah, iyaga oo ku safray dhanka waddada Lice Street, waxayna xirnaayeen funaanado madaxa kuufi ku leh iyo maaskaro. Waxaa markaasi wejiga amaba jirta suuragal ah inay xiriiraan labada dil ee markaasi Gidid Maxamed iyo Ayuub Xirsi Cali, islamarkaana kooxda beegsatay ay isku mid yihiin, balse weli booskaasi ama booliisku Ma gaarin go'aankaasi. Waxaa jira dad badan oo ku sugnaa qabuuraha oo arkay kuwa la tuhunsan yahay ee fuliyey toogashada Ayuub, waxayna booliisku caddeynayaan inay la soo hadlaan. Booliiska Toronto ayaa sheegay in Ayuub mar loo jaray amaba loo jaray waaran lagu soo xirayo, iyadoo lala xiriirinayo dil 2015-kii ka dhacay bannaanka hodheel ku yaala duleedka magaalada Toronto. Ayuub ayaa lagu soo oogay dacwad ah dil darajada heerka koowaad ah, iyada oo loo haysto dilka 27 jir lagu toogtay bannaanka hodheelka Marriott Hotel ee u dhow Eaton Center. Agaasimaha qubuuraha Zabi Ahsan ayaa booliisku u sheegay in tacsida lasoo weeraray ee aaska Gidid Maxamed ay joogeen qiyaastii 60 qof. Muxuu Cabdikariin Xaaji Maxamuud Fiqi uu ka yidhi xiisadda Koonfur Galbeed? Cabdikariin Xaaji Maxamuud Fiqi oo horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda Koonfur Galbeed kadib markii dhowaan isbahaysiga ka dhanka ah Laftagareen loogu dhawaaqay Muqdisho. Cabdixakiim Fiqi oo wareysi gaara siinaya telefishinka Universal ayaa taageero weyn u muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Wuxuu sheegay inay sharci darro hal markaasi inay sharci darro halka sano lagu daray muddo xileedkiisa si la isku waafajiyo doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale midka baarlamaanka ee maamulkaasi. Muddada madaxweynuhu waa 4 sano, laakiin halkan sano ay ka timid wakhtigii madaxweyne Shariif Xasan joogay gaabkaasi galay oo dhismihii xukuumadda iyo aasaasadiisii baarlamaanku ay hal sano kala horeeyaan. Hadda in la iswaafajiyo waa wax wanaagsan, aniga in la iswaafajiyo ayaan qabaa, ayuu yidhi wareysiga ku sheegay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintan go'aan maamul oo ay horey u soo saareen golaha wakiilada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay. Arrinta baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ansixiyey oo aqlabiyad ku oggolaaday, waa arrin loo baahan yahay in sideeda loo daayo. Siyaasi Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay inaan lagu soo dirin xaaladda maamulka oo haatan wajahayo daruufo adag oo ka mid yihiin dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo abaaraha ka jira maamulkaasi. Koonfur Galbeed waxaa ka jira daruufo aan badanaa ka jirin dowlad goboleedyada kale. Waxaa ku badan Al-Shabaab, waxaa kaloo jira abaaro, waxaa jira isku socod la'aan degmooyinka ah iyo gobollada Koonfur Galbeed inay kala xiran yihiin. Marka iyada oo la fiirinayo duruufahaasi adag ee jira, inaan maanta buuq la furin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey isagoo hadlayay. Hadalkan ayaa ku beegmaya iyadoo haatan si weyn la iskugu hayo arrinta muddo xileedka madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed oo ay in badan ka soo horjeesteen siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaasi, gaar ahaan kuwa mucaaridka ku ah madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo dhowaan isbahaysi siyaasadeed kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xanta wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Wasiirka arrimaha gudaha Fiqi ayaa isna sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha amniga ee dalka. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si rasmi ah xafiiska ula wareegay Mukhtaar Xuseen Afrax. Fiqi waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka dagaal siyaasadeed adag la galay Farmaajo, waxaana uu ka hadlay shaqooyinka uu qaban doono, isagoo xusay in xoog uu saari doono dib u heshiisiinta dalka. Dib u xoreynta hubka kaliya tama ahan iyo in meesha la qabto, laakiin waxa ugu muhiimsan in meesha la qabtay lagu soo celiyo adeegyadii laga maarmaanka ah si loo hirgeliyo Soomaali heshiis ah, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa tilmaamay in xoogga ay saari doonto ama saari doono dalka inuu noqdo meel dadkiisa heshiis yihiin, isla markaana ay ka shaqaynayaan maamulo dadkooda soo doorteen oo dowladda dhexe hoos yimaada. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay markaasi udub dhexaad u tahay dowladnimada dalka, isla markaana ay qabato shaqooyin muhiimad amaba ahmiyad leh, siduu hadalku u dhigay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u xil saaran shaqooyin badan oo ay ka mid tahay inay dhacaan doorashooyinka golayaasha deegaanku, dhismaha maamulada iyo la socodka waxa soo gala dalka. Halkan waa xanta wararka, ku biiro ka mid noqo daawadayaasha saaxiibadii asxaabtii nagu xiran, adigoo le garanaya sheer garanaya qaybta hoose araahdaadu waxay kula tahay nagu dhaafaya daawade. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sidaa iyo nabaadiino amaana Allah. Fadlan le garay sheer garay qaybta hoosena araahdaadu waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Sax.